Yeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaan ka hadlaynaa taariikh mudan in laga sheekeeyo oo laga hadla mudan, oo aan inta badan aan laga hadlinba ama lasoo hadal qaadin badanaaba. Sheekooyinka taariikhda, taariikhyaha maaragtay, taariikhyaasha ee dalkeenna, boqortooyooyinka dalkeenna intooda badan waxaa lagu soo qaataa sida sheeko caruureed oo kale ayaa loo rogay. Sheeko caruureed haaba ahaatee, taariikhdii dhabta ahayd ee maaragtay tiilay loogama sheekeeyo, oo maaragtay boqortooyooyinkaas waxay geli jireen, waxay gudi jireen lagama sheekeeyo. Matalan Dhegdheer si maaragtay waxaa loogu sheekeeyey aan maaragtay dadka ila caruurta lagu baqdingeliyo. Dhigadha dheer bay lahayd, afkeeda dab baa ka bixi jiray, maxay maxay waxyaabahaas in loogu sheekeeyo ayaa jirta. Sidaas la mid ah Carweelo wax wanaagsan lagama sheego. Boqortooyooyin kale, Geedibaabow, waxa weye boqortooyooyinka intooda badan waxay soo qaataan dadka dhinacii xumaa, dhankii xumaa unbaa lasoo qaataa. Waayo bini aadamka sidiisaba dhan wanaagsan iyo dhan xunba wuu leeyahay. Yani dhan wanaagsanna wuu leeyahay, dhan xunna wuu leeyahay. Ilaah baaba ku abuuray. Kolkaa haddii dhanka xun un wax walba laga eego, waxa weeyaan taariikhdeennada waa dunida ma gaarayso, xataa inaga dhexdeennana gaari mayso. Waxay noqonaysaa wax iska malaayacni oo kale ayay noqonaysaa. Aqoon-yahanu taariikhda dalka baar, anthropologist adigoo ah imaw, adigoo maaragtay archaeologist ah kaalay, adigoo philologist, ethnologist ah kaalay. Dalkan taariikh ballaadhan baa taalla. Maanta waxaan ka hadlaynaa boqortooyadii Geedibaabow. Dhulkaas Baay iyo Bakool iyo Gedo ilaa iyo dhulkaas Shilaabo ayay gaadhsiisneyd boqortooyooyinkan. Waxaase ugu horreeyey boqorkii Boqor Geedi, Boqor Heybe ayaa ugu horreeyey. Boqor Heybe, Boqor Heybe iminka Heybe wuxuu ku soo hadhay dheriga maaragtay yar ee la sameeyey iyo ashuunka ama jalxadda la sameeyey unbuu kusoo haray magacii Heybe. Yani dheri Heybe eh, jalxad Heybe ah, yani waa boqor dhan buu ahaa. Xilligii Barxuu Raage ka jiray dhulkaa iyo Buunta, dhulkaa udgoonka uu ka horreeyey Barxuu Raage. Kolkaa kadib unbay ahayd 1439-kii, 1400-dii unbay ahayd, oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor. Dadkama Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor bay ahaayeen. Boqor Geedi waxa weeyaan boqortooyada ugu ballaaran ee geyigan koonfurta soo marta ayuu ahaa. Wuxuu ka talin jiray, saldhiggiisa wuxuu ahaa Buurhakaba ayuu ahaa saldhiggiisi. Boqor Heybena saldhiggiisa wuxuu ahaa halka iminka la yidhaahdo Buur Heybe ayuu ahaa saldhiggiisi. Marka haddii aan nidhaahno dhanka wanaagsan aan iska dayno, dhanka xun leen ka hadalno, ma garanayo anigu, caqligaasi ma aqaan halka uu naga soo galay. Ruuxa bini aadanka wanaaggiisna waa la sheegaa. Haddaa qaladkiisa sheegaysid, qaladka haddaa soo hormarisay, wanaaggina raaci. Geedi wuxuu ahaa, wuxuu sameeyey Boqor Geedi Baabo wuxuu sameeyey boqortooyo nidaam u samaysan oo nidaam dawli ah u samaysan oo kala dambeyn la oo leh, maxaa la yidhaahdaa, nidaam maaragtay ciidan leh, nidaam dhaqaale leh. Nidaamkeeda dhaqaalaha wuxuu ku dhisnaa lacagaha la yidhaahdo canshuurta. Canshuurta muxuu ku qaban jiray haddaba? Canshuurtaasi lasoo ururiyey wuxuu ku qaban jiray ceelal buu ku samayn jiray, ceelal ayuu ku samayn jiray si ay dadka maaragtay biyaha uga cabaan. Xataa meel aan la deganayn xataa oo duur iska ah xataa ceel buu ka samayn jiray, lama sheego. Waxa weeye boqortooyooyinka Wanaagoodu waa in la sheegaa. Haraadka kolkuu dadka dilo way sheegaan, laakiin kii haraadka maaragtay ceelka u sameeyey lama sheegaya. Caqligaasi ma garanaya anigu. Waxa weeyaan Boqor Geedii, boqor kasta oo soo mara dalkan soo mara wanaag buu lahaa bilowgiisii, laakiin qaacidadii ahayd cid kasta, xukun kasta oo sameeya cadaalad darrad sameeya, waxa weeye waa lala rogaa. Sidii lala rogaba waa lala rogaa, ama dadka ha ku kacaan ama balaayo kale ha ku kacdo ama waxunbaa maaragtay la rogayo oo boqortooyadaas ma sii taagnaan karto. Waa qaacido jirta ilaa iyo dunida maalinkii la sameeyey, ilaa iyo maalinkii dunida Ilaahay uu sameeyey oo Ilaahay abuuray ayay socotaa qaacidadaasi. Waayo dadkan Ilaahay cadaalad inaad ku maamushid ayuu kugu dhiibay, waa cid kasta oo maamul haysa. Haddaba Boqor Geedi waxay xiriir la lahaa boqortooyo kale ee dumar ahayd ee ka talin jirtay Jubbooyinka, Jubbada Hoose, magaalada Jamaame, sida Jamaame Wanakuja ayaa la odhan jiray. Boqoradaasi iyadana magaalada Jamaame keliya ma aysan ahayn xukunkeeda, wuxuu fahamsanaa ilaa iyo magaalada Kismaayo ayuu maaragtay gaarsiisnaa. Boqortooyadaasi gabadh bay ahayd, sida maaragtay Caraweelo, sida maaragtay Dhegdheer. Waxa weeyaan Dhegdheer waa ka soo hadalnay oo waa sheegnay inay ahayd maaragtay intelligence fara badan inay lahayd, ciidamo sirdoon oo fara badan inay lahayd. Dowladna sideedu waxay ku dhisantaa sirdoonkeeda inuu adag yahay. Sirdoon hadduusan jirin oo sirtii dowladdana ayna qarsaneen, waxa weeyaan dowladdaasi ma jirto ama boqortooyadaasi ma jirto. Dhegdheer marka haddaba waxay ahayd ciidamo aada u fara badan oo maaragtay adag ee sirdoona ayay lahayd, oo ummaddaasi qeybaheeda kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan ku kala jira ayay lahayd, oo awood ballaaran u leh inay maaragtay kontaroosho geyiga ay ka taliso. Sidaasi lamid ah boqortooyooyinkanba way lahaayeen. Kuwan Geedi Baabu uu lahaa, waxaa kaloo jiray Faila Arow ayaa jiray, waxaa jiray Dibka Balow ayaa jiray. Dibka Balow waxa weeyaan xagga dambe dhabarka ayuu wuxuu suran jiray baalka baalasha goroyada ayuu suran jiray. Marka asiga wuxuu ahaa boqor bilowgiisa hore mooye, inta dambe wuxuu ku soo baxay boqor cawaandi ah. Ciddii wax ka sheegta baalashaasi goroyada ee xagga dambe u suran, waxa weeyaan nafta ayay weyn jirtay. Waa cadaalad daradii ayay ka mid tahay, waa waxyaalihii lala rogay boqortooyooyinkaas gaarsiisnaa ilaa iyo Shilaabo, Etoobiya gaarsiisnaa. Macnaha Gedo waa lasii dhaafay oo Shilaabo oo ilaa Goday qaar baa taariikhyahanada ay sheegaan, laakiinse lama hubo. Marka taariikhda aan ururino, taariikhda ballaaran baa taala dalkeena muujinaysa inaynu nahay annaga asalkii dunida inaynu nahay muujinaysa. Marka aan ururino, aan soo bandhigno oo dunidana aan tusno inaynu nahay annaga asalkii ee dunida idil ka soo askumantay ee ka soo aasaasantay. Waxa weeyaan wuu socdaa insha Allah, casharadayni kalena way noo socdaan. Haddaba ogow, lama ilowsana insha Allah, waa inoo casharadayni oo aan sii dhammaystirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.